Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta oo Sabti ah, 21-ka bisha sagaalaad 2019-ka, Nairobi annagoo joogna, odayaal, siyaasiyiin, salaadiin, culimo, ganacsato, aqoon-yahan, intaba annagoo isugu jira oo Soomaali ka kooban, waxaanu isugu nimi inaanu ka hadallo taageerada iyo aqoonsiga aanu u hayno doorashadii ka dhacday Jubbaland. Doorashadii ka dhacday Jubbaland waxay la mid ahayd, mataanana ay la tahay, doorashadii lagu doortay ninka hadda diidan in uu aqoonsado ayay la mid tahay, mataano la tahay, ehelna u ahayd. Sidaa marka aan leeyahay, xildhibaanadii Farmaajo doortay, waxaan xildhibaanadii Farmaajo doortay iyo seneetaradii doortay, raggii soo xulay ee odayaasha ahaa, ugaasyada ahaa, salaadiinta ahaa, boqorada ahaa, unbaa raggana soo xulay oo xildhibaanada hadda Maxamed Axmed Maxamed Islaam doortay iyagunbaa soo xulay. Berri doorasho marka uu rabo raggii uu wax ka raadsan lahaa unbuu ku eedoobayaa, isla iyagii unbaa soo doortay. Kuwii soo xulay isaga, raggii doortay ee baarlamaanka iyo senetarada ahaa, kuwii soo xulay ayaa xildhibaanadan soo doortay Axmedna iyagunbaa soo saareen. Marka sidaa liajligeed inay qaybtiisu xalaal noqoto, qaybta kalena xaaraan noqoto, wax macquul ah ma aha. Tiisuna xaaraan bay noqonaysaa ti Axmed hadday xaaraan noqoto. Taas waa saldhigga hadalka. Tu kaleeto waxa weeye, wax alla wixii jiray iyo in alla intii nabad ahayd Soomaali oo dhan, oo Jubbaland kow ka tahay, oo Puntland laba ka tahay, oo Galmudug saddex ka tahay, oo Somaliland afar ka tahay, in uu dab wada geliyo oo uu dagaal iyo dhibaato intuu ku wada abuuro uu yidhaahdo waan burburin, wax horlana waan soo saarayaa, wixii laysku ogaa iyo wax loo doortay midna maaha. Waxaan leeyahay ka fiirso, taariikh baa isqoraysaa, waad qaldan tahay, aad baad u qaldan tahay. Qosol waxaa igu ah oon keligay qoslaa, intii wada joogtayna waa uu burburinayaa, Somalilandna wuu laacayaa, Somalilandna wuu laacayaa, wuu u yeedhanayaa, wuxuu leeyahay Somaliland baan raadinaya. Maxaad ku raadinaysaa? Intii hore wada joogtay baad kala eryeysaa. Waxaa kale oo meesha ku jira oo aan leeyahay, cunaqabataynta uu Somaliland saaray ama isku dayeyba inuu saaro, cunaqabataynta uu Jubbaland saaray, ta uu Muqdisho saaray baa ka daran. Ee miskiinkii xamaalanayey, kii gaadhi dameerka watay, kii bajaajta watay, kii tagsiga watay ay shaqaysan kari la'yihiin, ee meel alla meelay u dhaqaaqaan ay la'yihiin. Waa waxyaabaha u baahan reer Muqdisho inay ka baraarugaan oo ay isweydiiyaan: warniyaho, ma laydin cadaadinayaa mise waa laydin dhaqayaa? Waa laydin cadaadinayaa. Dowlad baad sheeganaysaan, inaad ka kacdoontaan ood ka xorowdaan waxyaalaha dulliga ah ayaan anigu idinkula talin lahaa Yaasiin ahaan. Intaas waxa ii raaca oo marra aanan ka gabanaynin waxaa weeyaan cunaqabataynta Jubbaland uu saaray ee uu ku naaloonayo ee weliba isla xariifinayo, dayuuradihii baan ka xidhay. Horta Ilaahay baa xaggiisa dadku ka nool yahay, xaggaaga kama noola. Haddii ay awooddaada tahay, Farmaajow, dee hawada aanu neefsanayna baabad ka xidhi lahayd dadka. Waxaan leeyahay cunsuriyad baa kugu jirta aad bani aadmiga oo dhan, hadde qabiil maaha, qabiil ma nebcid, bani aadmiga oo dhan baad neceshay, kii necebtahay, kii Muqdisho joogay baad necebtahay, kii Puntland joogay baad necebtahay, waxaad necebtahay kii Jubbaland joogay baad necebtahay, waxaad necebtahay kii muxuu ahay Galmudug joogay Oo aad ciidamo u adeegsanaysa, aad nabadgelyadoodii burburisay. Waxaa tahay gebigaaguba sadist, waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo. Kaaga turi maayo kelmadaha. Maxaa jira? Dareenka aad bixinayso iyo waxa kaa muuqanaya ayaa saa u wadeeg. Waxaan u soo noqonayaa Soomaali. Soomaali mid baan leeyahay, waxaan leeyahay xuquuqdiina ku baraaruga Soomaaliya oo dhane. Tuna waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada ah iyo seneetarada ayaa aan leeyahay, oo waxaa weeye, war ha noqonina xilma dhibaano, kuwo aanu xil kuba dhimin ha noqonina. Ina Cabdilla Xasan culimada markuu la hadlayey gabaygiisii waxaa ka mid ahaa: "Awyaalow ma diideen jihaadka, ma u dareertaan, ma wanka doosha weyniyo dagadaad u xilateen?" Waxaan idin leeyahay idinkana xildhibaanadow, war ma doolarkaa u xidhateen? Ma doolarkaa u xidhateenoo dadkiinii ku ilowdeen? War maa ka dhiidhidaan waxyaabaha qaarkood? Dhaar baad waddanka iyo ummadda u marteen. Qoodha iyo xeraday bal isxusuusiya, rag iyo dumarba intaad tihiin. Dhaartii aad noo marteen maxaad ku dhaarateen? Waxaan idin leeyahay dhaartiinii idinkoo ka dhabaynaya ummadda wixii aad u qaban lahaydeen u qabta. Kan qoriga haya ee dhulka u dhaartay ee yidhi waxaan u dhaaranayaa waddankaygaan u dhaaranayaa. Waar waddankaaga haddaad u dhaaratay, ma dadka cadaadi baa lagu yidhi oo ninka xamaaliga ee maanta dekeda u xamaalo doonanaya jidka ku celi baa lagu yidhi oo isbaara intaad u dhigto waxaa tihi halkan lama marayo? Waxaan ku leeyahay ninkaa qoriga hayow, dhul inaad u dagaalanto ayuu waajibkaagu ahaaye, ummadda in la cadaadiyo maahayne. Waaradna ku baraarug xilkii laguu igmaday, ku baraarug. Hadalka rag baa iiga dambaynaya, rag baa iiga dambaynaya. Anigu intii aan odhan lahaa waxaan ku soo koobaya waxaa weeye, Farmaajo anigu qabiil u aanayn maayo, qabiil u aanayn maayo. Qof ahaan baan u arkayaa inuu qaldan yahay. Qabiilkiisu qabiil sharaf leh oo tola oo Soomaali ah oo wadaniyiina oo Maxamed Siyaad Barre iyo rag kaleba ka dhasheen buu ahaa. Allahu akbar. Waxaan leeyahay waxa weeyaan asaga unbay ku kooban tahay. Asagana waxaanu leenahay war inta waagu aanu kaa dulbaryin ku baraarug. Anigu inahaasnaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacadayda waa Deeqow Maxamed Ducaale. Halkan maanta hodheelkan, hoolkan sharafta leh, waxaan isugu nimid shir aan ku qabanqaabinayno, kuna taageerayno, kuna aqoonsanayno doorashadii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ee Jubbaland ka dhacday, iyo inaannu qorshayno sidaan ku tegi lahayn caleemasaarka, oo annagu wafuud badan insha Allahu tacaala aanu doonayno hadduu Rabbi sahla inaan ku tagno Kismaayo. Waxaan leenahay Soomaaliya waxay haysato in loo ilaaliyay u baahan tahay, waxay haysato in laga daadiyo uma baahno. Haddii nin baahan uu kuu yimaado oo dameer gaadiida u haysto, dameerkiisaas inaad wax u darto weeyaane, haddii aad gaadiidkiiba ka disho, dee nolol meeshaa ma taallo. Ziyaaduu dadka doonayaa. Meesha caalamkuna meel nabad ay aragtaa. Meesha la yidhaha Jubbaland waa nabad. Maamulka jiraana wuu sugay oo Ilaahay baa sabab uga dhigay, ammaanka Ilaahay baa sugay, laakiin sabab bay u noqdeen. Maamulka Madaxweyne Axmed wuu sugay amniga Jubbaland. Waxaan leenahay amniga yaan la qasin. Maxaa soo haray? Soomaaliya oo dhan doorasho shacab uu codeeyo oo shacab uu doorto oo intii layn la galo shacab uu doorto weli ma dhicin. Mudanaha madaxweynaha dooranayo oday baa soo xulaa. Odayga ama Hirshabeelle ha joogo, ama Banaadir inteeda kale ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama Galmudug ha joogo, ama Koonfur Galbeed ha joogo, ama Jubbaland ha joogo, odaygaasaa murashaxiinta mudanayaasha soo xulaa, senatarkana soo xulaa, ka dambana ay madaxweynaha ku doortaan. Oday Hirshabeelle joogo iyo ku Galmudug joogo Kismaayo wax kama dooranin. Odaygii Jubbaland u dhashay ee Jubbaland joogay ee odayga ahaa ee 50-ka dhowdhow ee mudane ee federaalka uga tirsan shalay xulay, kuwii baa doorteen mudanayaasha xuleen ee doorteen madaxweynaha hadda doorteen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Kolka tii horena ma xalaal baa ee adiga raggii ku doortay xalaal bay ahayd, raggan dambe ee mudanayaasha ee Jubbaland ee isla duqeydii ay xuleenna waa xaaraan. Ta kale isla qodob bay adeegsadeen Puntland iyo Jubbaland, hal qodob bay wada adeegsadeen. Qodobkii asaga ahaa ayuunbay kuwana isticmaaleen in kuwaana la aqoonsado ood u tagto Ood u hambalyayso oo dabaaldeg iyo caleemasaarkii aad ka qayb gasho, kuwana aad tidhaahdo hawe iyo bad midna meelay marayaan ma leh, ee dowladda jiiraanka inaad u adeegsato tiraa ninka hala ii soo xiro. Madaxweyne, arrintaas arrin fiican maaha, waa discrimination, waa arrin shacabka Soomaaliya aad lagu kala qaybinayo, waa arrin marka dambena tegayso in ulajeeddadu aynan nin ahayne in loo jeedo beel. Waxaan marka leeyahay madaxweyne, arrintaas ka har. Soomaaliya nabadee aday dan ku tahay. Haddaad doorasho dooni, Soomaaliya weli qabiil bay joogtaa, 4.5 bay ku joogtaa. 4.5na ama Hawiye Daarood baa loo kala bixi ama Dir iyo Daarood baa loo kala bixi. Labadii dowlad goboleedeed lahayd inaad la dirirto waa ayaan darro, tii sii mudanayaal badeed inaad la dirirto waa ayaan darro. Maantana dagaal qabiil ma jiro Soomaaliya, koox koox baa la isula jiraaye, dagaal qabiil ma jiro. Inta maanta adiga ku diidan ee kula tartamayso ee inay berri kaa qaadato gambarka doonaysa ee Soomaalida dhammaan labada dowlad goboleed la diriraysaba garab bay u yihiin. Marka inuu gambarkii kaa tegayaanan kuu muuqanin, seed ku heli gambar aad mar labaad soo doorato? Haddaadse ku fikirayso Ismaaciil Cumar Geellaa 10 sano joogaaye, Soomaali madaxweynaha 4 sano walba la fiijinaya ha laga daayo, Ismaaciil Cumar Geelle miyaa noqonnay? Ma Jabuuti baan nahay? Shacab iyo madaxweyne is ogol oo aan muranba ka yaabin miyaa nahay oo ka yaalin? Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud waayo, Sheekh Shariif waayey, wax aad u dudi ood u hanqaltaagay ma aha. Waxaan ku leenahay Soomaalida midee, waxaan ku leenahay madaxweynaad tahaye, meeshaad joogta meel ka fiican oo lagu siin lahaa ma garanayo. Dalka isu keen, dib u heshiisiintii bilaaw, toddobadii qobeed meel iska dhigtayna dib ugu soo noqo. Waxaan kaa dhowraynaa inaad timaaddo Kismaayo, caleemasaarka aad ka soo qayb gasho, dowladda aad u hambaliyeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya codkayga ku salaamayaa marka koowaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iyana u mahadnaqayaa dhallinyarada bahda miidiyaha ee wax naga duubaysa. Intaa kadib, magacaygu waa Ugaas Maxamuud Canshuur Faarax. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii sagaalaad 2018, waxaa shir isugu yimid dadka mas-uuliyiinta ah iyo waxgaradka ku nool magaalada Nairobi. Shirkaas markii in badan la falanqeeyey, waxaa ka soo baxay go'aamo la isku raacay. Kow, waxaa si buuxda loo taageeray doorashadii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan loo doortay madaxweynaha Jubbaland ee la doortay 22-kii bishii sideedaad 2018-ka ee magaalada Kismaayo lagu doortay. Doorashadaas oo la isla gartay inay ahayd doorasho u dhacday si cadaalad ah. Waxgaradkii meesha isugu yimid waxay isla garteen doorashadaasu inay ahayd mid xalaal ah, loona baahan yahay dowladda federaalka, beesha caalamka, ururada bulshada, ummadda adduunka ee nabadda jecel doorashadaas inay si buuxda u taageeraan, ayna ka soo qayb galaan caleemasaarka 26-ka bisha sagaalaad 2018-ka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gogasheeda loo fidiyey ummad weynta adduunka. Waxaanu isla garannay beesha caalamku inay tahay ummad dhexdhexaada ee aynan ahayn koox dhinac la jirta. Wixii cadaalad ah ee ummaddaa meeshaa joogta ay isku raacaanna inay gacan siiso oy taageeraan. Beesha caalamku inayna koox noqonin oyna koox u afduubnaanin. Magaalada Kismaayo waxaa ka jira nabad, doorasho dimuqraadi ah oo shacabka meel ay joogaanba reer Jubbaland ay isku raaceen baana ka dhacday. Madaxweyneyna doorteen. Madaxweynaha ay doorteenna wuxuu ahaa Soomaaliya inteeda kale wax ka bedela ninkii sameeyey ee sameeyey nabadgelyada maanta lagu naaloonayo ee Jubbaland ka jirta. Waxaa cadow u ah oy furinta ciidankaasi ugu jiraan cadowga adduunka ee Al-Shabaab inay la dagaalamaan oo dhulka inta ay haystaanna ay ka xoreeyaan. Arrintaasay furin ugu jiraan inay dhibaato Soomaaliya dib Muxuu ahaa uga qayb qaataan diyaaruma. Intaa kadib si gaar ahaana waxaan hadalkayga u jeedinayaa codsi dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, afhayeenka baarlamaanka, labada aqal, wasiirada, shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku nool iyo gobollada kala bedelan ee Soomaaliya, doorashada Jubbaland inay aqoonsadaan kana soo qayb galaan caleema saarka madaxweynaha. Codsigaasaan u jeedinayaa. Farageliso oo ay doorashada iyadu samaysa ma aha. Shacabka reer Galmudugow, war doorashadiinna idinku sameeya. Sidii Baydhabo yaan la idiin gelin oo dowladdu yaan idiin gelin, doorashadiinna idinku sameeya baan idin leeyahay. Yaan la idin khasbinoo maantay idinla gudboon tahay mas-uuliyadda yaan laidinka qaadin baan leeyahay. War Soomaaliya midnimay u baahan tahay, muwaafaqay u baahan tahay, isu keenis bay u baahan tahay. Shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan kula talinayaa, Soomaalinimadu wax lagu ciyaaro ma ahe, midnimada iyo muwaafaqada Soomaaliyeed ha la soo celiyo. Soomaaliya ha iskaashato. Dowladda federaalkaana codsiga aan u jeedinayo waxaa weeye dib isugu noqda oo soo reebta. Beesha caalamkana codsiga aan u jeedinayo, idinku dhexdhexaad baa tihiin oo dhinac ma tihidine, war Jubbaland waa nabade, nabadeeda dagaal iyo fawdo dib ha ugu celinina. Waxaan leeyahay inta dhegaysanaysa hadalkayga, waxaan ahay muwaadin Soomaaliya, waad magacayga maqli jirteen, Ugaas Maxamuud Canshuur baa la yidhaahdaa. Maraykan baan ku noolahay, Minnesota, meel dimuqraadiyadu ka jirta ayaan ku noolahay. Si xalaala u dhacday oo 100% in la taageero mudan oo meel ay joogaanba shacabka reer Jubbaland ay muxuu ahaa isku raacsan yihiin bay ahayd. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, war doorashadu qaabka ay u dhacday dib intaad u fiirisaan waa inaad aqoonsataan oo shacabkay aan lagula dagaalamin siyaasad in lagu taageero. Waxaan iyana ka hadlayaa, waxaan ka xumahay wasiirkii la xidhay ee Jubbaland ee siyaasadda loo xidhay in wax dembi a lahayn, siyaasadda Axmed Madoobaa taageersan tahay loo xidhay. Arrintaas waanu ka xunnahay guud ahaan. Waxaana leeyahay wasiirka si deg deg ah xorriyaddiisa ha loo siiyo oo yaan muxuu ahaa qaab siyaasadeed dadka lagu addoonsanin. Dadku waa xor waana siman yahay. Aad baad mahadsanti.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamantihiin qoladiina meediyaha. Waxaan rabaa inaan in yar soo wax ka sheego dhibaatooyin ka jira Soomaaliya maanta. Soomaaliya dhibaato ayaa ka jidha. Dhibaatadaas waxa weeyaan nidaamkii ay Soomaaliya lagu heshiiyey inay ku shaqayso ee ahaa nidaamka federaalka, nidaamkaas oo loo arkay in lagu baadigoobi karo midnimo Soomaaliyeed, isla markaana ah meeshii qabiil ay dadku isu leynayeen in regionalism laga dhigo oo markaa dadkii isdilay iyo dadkii aan kala jid qaadanayn iyo dadkii aan is-aaminayn uu nin waliba ama qolo waliba ay gobolladeeda dhisato, gobollada ay sheeganayso oo constituencyga u ay dhisto, kabacdina constituencygayaashaas la dhisay ay isugu timaado central government oo federaal ah, dowladda federaalkuna ay korka ka waardiyeyso. Laakiin waxaa hadda soo ifbaxday actions badan oo u eg in nidaamkii federaalka ahaa ay dowladda dhexe oo federaalka ahi ay xoogaa gacan bidixaynayso, aynana raalli ka ahayn inuu federaalku socdo oo ay doonayso habkii ay isku dooran lahaayeen dadka gobollada joogaa oo iyagu masiirkooda ay doorashadooda localka samaysan lahaayeen, kabacdina dowladda dhexe ay u dirsan lahaayeen dad ay iyagu ay isku waafaqeen oo raalli ku yihiin.
Inay dowladdii iyadu ay hadda u soo gacan bannaanaatay inay tidhaahdo dadka gobollada ka talinaya oo federaalka ah annaga ayaa magacaabayna. Arrintaas waa la ogyahay wixii soo maray, aad iyo aad bayna maaragtay dhibaato ummadda Soomaaliya ugu haysaa. Soomaaliya waa la ogyahay cadowgeedu waa badan yahay, waxay doonaysaa inay iska daafacdo cid kasta oo Soomaaliya dana khaasa kale. Laakiin waxaa isweydiin leh dadka Soomaalida ahi dowladda Soomaaliya dalkeeda ma daafacan ka dhaca iyada oo dadkii Soomaaliyeed aynan heshiis la ahayn.
Barakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saciid Cali Cilmi. Maanta oo sabti ah oo bishana ay tahay 21-kii bishii sagaalaad, waxaanu ku kulannay Nairobi, makhaayadda Aban Hotel la yidhaahdo. Waxaanu isugu nimid annagoo odayaal ah inaanu ka hadalno, ka tashanno arrimaha Jubbaland. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in arrimihii aanu isugu nimid aanu aragtiyo badan oo odayaasha ay gorfeeyeen in laga heshiiyey. Sida aad og tihiin, Jubbaland waxaa ka dhacday doorasho. Doorashadii ka dhacdayna waa dhammaatay. Nin cusub baa loo doortay madaxweyne, Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islaan. Rag kale oo dadka yaga ka mid ah, dadka Jubbaland ka mid ah ee doorashada ay isu taageen waa ay jireen. Meel haddii uu tartan ka dhaco oo lagu tartamo kursi ama ciyaar, wax kastay tahayba, dee kolleyba cidun baa qaada, dadka o dhanna kama wada qosliso. Marka arrintaasayto sidaasay u dhacday. Annaga haddii aan odayaal nahay, waxaanu soo jeedinaynaa in arrinkaasayto sida uu ku dhammaaday la isugu garaabo oo raalli nooga noqdo wixii yaroo markii tartanka la ku jiray ragga dhex martay dhallinyaradayada iyo raggii u taagnaa kursigaasayto. Waxaanu soo jeedinaynaa in turxaantaasayto turxaan bixis wax la yidhaahdo aanu samayno oo waxyaalaha la tabanayo aanu isugu dayno in xal loo helo. Waxaanu aaminsannahay ujeeddada ugu weyn ee dadka madaxda ah ee tartamayey ee meesha u aadeen inay ahayd in dee xukunka ay qayb ka helaan oo masiirka iyo maslaxada iyo danta. Marka kolleyba nin unbaa kusoo bixi lahaa. Baashaasna saasay ku dhammaatay. Walaalayaal, dad walaalo ah isma indha buuxiyaan bay Soomaalida tiraahdaa. Lama waynaayo xagtin iyo waxyaalo lagu kala duwan yahay. Siyaasaddana sideedaba waa iska sidaa. Hadda waddankan aanu joogno oo Kenya ah, iyada lafteeda doorashoodiikii dhacay waxaa dhacay in ismaandhaaf uu dhacay. Maxkamad baa xukuntay mar, waa lagu noqday doorashadii. Mar labaad haddana waxaanu galnay doorasho kale, madaxweynea la doortay. Markii la doortay kadib ayaa raggii tartamayey ay ku qanci waayeen, way isdhaariyeen. Haddana isla iyagii ayaa kadib gacanta isa saaray oo heshiis ka shaqeeyey oo midoobay. Waddankiina arrimihii saasay ku hagaan. Marka meeshan waxaa un la doonayaa maslaxada guud iyo danta dadka Puntland iyo danta ummadda Soomaaliyeed. I mean, raalli ahaada, dadka waxaa la doonaya inay gartaan danta Jubbaland, ha layga raalli ahaado, iyo danta ummadda Jubbaland iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ummadda Soomaaliyeed iyo danta dowladda Soomaaliyeed in la eego oo aanu ka wada shaqayno. Soomaaliya waqti adag bay soo martay, haddana waxaanu ku taagannahay aan ku soconnaa tubtii nabadda. Marka nabaddaasayto waa waxaan la heli karin, waa qaali, dad badan baa hore nooga dhintay inaanu heshiinno. Marka walaalayaalow, khayr Allahna wada siiyo. Heshiiskaas geedi sahlan maaha, arrin sahlan maaha, laakiin waa laga miro dhalin karaa haddii la dadaalo.
Intaasaan kaga baxaya, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.